الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث السابع من كتاب عمدة الأحكام، kitaabkii Cumdatul Axkaamka ahaa, xadiidka rasuulka ahaa, xadiidkiisa toddobaad. Can Xumraan mawlaa Cuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhumaa annahu ra'aa Cuthmaana dacaa biwaduu'in faafraga calaa yadayhi min inaa'ihi fagasalahuma halaatha maraat. Can Xumraan waxaa laga wariyey, mawlaa Cuthmaan bini Cafaan ahaa, radia allaahu canhumaa, labadu Ilahi ha ka raadi aada, ilan waa laba saxaabiya, annahu Xumraan ra'aa wuu arkay, Cuthmaanuu arkay ibnu Cafaan, dacaa asoo wacay, biwaduu'in weel weyse qaad u wacay. Haddii waawa la kordhigo waa weelka biyaha weysada lagu keeno, haddii la godana weysada nafteeda waa. Weelkaas oo biyeysan ayuu wacday, waa loo keenay. Fa afraqa Cuthmaan waa uu shubay biyihi calaa yadayhi, labadiis gacanooduu ku shubay, min inaa'ihi weelkiisu ooga shubay. Faqasala waa uu dhaqay Cuthmaan humaa labadii gacanood wuu dhaqay, halaatha maraatin saddex jeeruu dhaqay. Labada gacan la sheegay labada cukur waay, labada cukur hore saddex jeeruu dhaqay. Tuma markaa kadib adkhala waa uu geliyey Cuthmaan yamiinahu midigtiisuu geliyey, fil waduu weel biyoodkii u dhex geliyey. Tuma markaa kadib tamadmada waa uu luqluqooday, wastanthara wuu iska firdhiyey. Waayahay. Tuma markaa kadib khasala waa u dhaqay wajahu wejigiisuu dhaqay, wayadayhi iyo labadiis gacnooduu dhaqay, ilal mirfaqayn labada xusul intii laga gaaro ilaa halahaasuu dhaqay. Tuma markaa kadib masaxa Cuthmaan waa uu masaxay, bira'sihi madaxiisuu masaxay hal mar. Tuma markaa kadib khasala waa uu dhaqay kiltaa yadayhi, kiltaa rijlaahi, khasala kiltaa rijlayhi labadiis lugoodoo dhanba labadooda waa dhaqay, talaatan saddex jeeruu dhaqay. Tuma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam tawada'a asagoo weyse qaatay naxwa wuduu'ii weyse qaadkayga oo kale, haada oo kana nabiga oo sidaan u weyse qaataan arkay. Oo waqaala nabiga yidhi haddana: man qofkii tawada'a weyse qaata naxwa wuduu'ii weyse qaadkaygan oo kale u weyse qaata haada oo kana, tuma markaa kadib sallaa tukudo rakcatayni laba rakca tukudo, laa yuxadithu asousan u sheekaynaynin fiihimaa labadii rakac dhexdooda nafsahu naftiisa uusan u sheekaynaynin, gufira qofkaas waa loo dhaafa lahu asaga maa wixii ayaa loo dhaafa taqadama hormaray oo min dambihi dembigiisa ah. Xadiidkan waa muttafaqun calayhi, ittafaqa calayhi Albukhaari wa Muslim, weliba Abu Daawud waa weriyey, Nisa ayaa weriyey, Daarimi ayaa weriyey. Ninkan waxa uu leeyahay Cuthmaan bini Cafaan ayaa bii wacday, biyihii ayaa loo keenay, weelkuu soo rogay, labadiis gacanooduu ku shubay, saddex jeeruu dhaqay. Waa cukurka qaybta hore markii la weyse qaadanaya la dhaqo. Haddana midigtiisuu ku shubay, midigtuu geliyey. Markaa kadib uu midigta geliyey, kaanama adoo garaafi biya lagu keenay, gacnaha markaad dhaqday kadib garaafi dhexdiisa aad gacanta gelisay. Wa anaga taas maba yeelnaba, saasaana fiican in garaafaha gacanta la dhexgeliyo. Waa uu luqluqooday, wuu sandaarsaday sida weysada la yeelo. Wejigiisuu saddex jeer dhaqay, gacnihiisuu saddex jeer dhaqay, madaxii uu hal mar masaxay kulligiisa. Riwaayad naga dambaysa sheegi doontee hal mar waa labadii lugooduu dhaqay. Markaa kadib waa wuxuu yidhi, wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid dhahaya: man tawada'a.
Naxwa wuduu'i haadaa, weyse qaadkeegan oo kale. Qofka weyse qaata markaa uu ku tukado laba rakaco, asousan u sheekaynaynin naftiisa oo xadiisu nafsi iska ilaalinayo, qofkaas dembigiisa ayaa loo dhaafaa. Maa taqadama min dembihi, wixii horumaray oo dembi ah ayaa loo dhaafayaa. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Qaabka weysada uu sheegayaa, qaabka weysada ayuu sheegayaa. Qaabka weysada sidaan hadda aan soo sheegnay in loo weyse qaataa la rabaa, sidaan in loo weyse qaato ayaa la rabaa. Waayahay, waa yeelnaa annaka sidaan, bixamdillaah, qofka Alla waafaji wuu yeelaa, laakiin hal shay ayaa gees naga ah. Waxa gees naga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabka u masaxay wuxuu ahaa madaxa kulligiisa u masaxay, madaxoo dhan ayuu gacanta wada mariyey. Annakana waxaa yeelnaa farta keli ayaan kor marmarinaa, farta keligeed ayaan marinaa, haddii kalaba faraha fowdoodan marinaa, madax kale waa iska dhaafnaa. Taas maxay ka qabta shareecadu? Shareecadu waxay ka qabta taa ayada ah in ba'dii le wamsaxuu biru'uusikum ba'dii ahayd in tabciidi laga dhigo ayay isticmaashaa fuqahadaas, madaxa qaarkiisa ku fil inay tiraaho. Taas idan mutafaq ma aha, maxaa yeelay hal xadiid lama helin nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxa qaarkiis intuu masaxay qaar uu iska dhaafay, lama soo sheegin. Hal xadiid ayaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxa in yar intuu ka masaxay oo camaamada dusheed uu ku taam yeelaa jira. Kaasna camaamadu ku taam yeelay maahee, masax yariiska uma una daayin. Hadday haweeney tahay waxay dulmasaxaysaa jilbaabkeeda, haddii kalaa haddii ay go' ku daboolan tahay daboolkaasay ku kor masaxay, ma ogiye inta yariista in loo daayo meel ma u hayno oo nasa. Laakiin mujtahidiin ayaa isticmaashay, ficil ooga horreeyeyna ma jiro. Rasuul Alle ficilkiisa ooga horreeyey ma jiro, rasuulka madax dhan oo masixi jiray. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa mashruuciyati ghasliyadayni awalan, saddex jeer in la dhaqo. Waxaa laga qaadana oo kale in la midgeysto biyaha isticmaalkooda iyo weysada, xibnaha kulli midig midig la horhormariyo, la sandaarsado sida hadda aan usoo sheegnay, wejiga saddex jeer la dhaqo. Waxaa laga qaadanaya oo kale in la kala badin karo, wejiga saddex jeer la dhaqo, gacantii hal mar la dhaqo, lugtii saddex jeer la dhaqo. Liannahu hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxa hal maruu masaxay, inta kalena saddex saddexuu masaxay, saddex saddexuu dhaqay. Masax jamiica ara'si maratan waaxidatan, yuqbilu biyadayhi calayhi thuma yudbiru bihima. Qaybta horuu ka bilaabay, xagga qoortuu u waday qadaadka, haddana wuu soo laabay. Xadiidka waxaa kale uu sheegayaa guslu rijlayni ila alkacbayn, ilaa labada anqow in lugaha in la dhaqo bes, ama ilaa jilibka in la dhaqo maya, meel kas meel soo orortay ma jirto. Nas'alu Allaha athawaaba bima asabnaa waalgufraana bima khadana. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.